Waa mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan adduunyada, laakiin boqolaal qof sanad kasta ku dhintaan. Assalaamu calaykum. Waa markii u horreysay ee muuqaal aanu soo tabino nidaam. Waxyaabo laga yaabo inaadan ka aqoon gobolka Kashmiir. Gobolka Kashmiir waxa ku yaalaa meel istiraatiiji ah, juqraafi ahaanna u dhaxaysa bartamaha iyo koonfurta Aasiya. Halkaas ay xuduudda la wadaagaan afar waddan: Hindiya, Bakistaan, Afghanistan, Shiinaha. Waxaa ku nool dad gaadhaya 13 milyan, waxa ugu badan waa Muslimiin. Sidoo kale waxaa dega Hinduu, Sikhis iyo Buudhiis. Dadka reer Kashmiir waxay ka kooban yihiin jinsiyado kala duwan, kuwa ugu muhiimsanna waa Aryaanis, Mongooli, Turki. Waxayna ku hadlaan dhowr luqadood. Kuwa ugu muhiimsanna waa Kashmiiri, Hindi iyo Urdu. Islaamku wuxuu galay Kashmiir bilowgii qarnigii 14aad ee miilaadiga, markii wacdiye Islaam ah oo la yidhaahdo Bulbul Shaah uu ku guulaystay inuu ka dhaadhiciyo taliyihii Buudhiiska ahaa Ranjit Shah inuu qaato diinta Islaamka. Wuu islaamay oo wuxuu isku magacaabay Sadruddiin. Intaa kadib Kashmiir wuxuu kusii jiray xukunka Islaamiga ilaa qarnigii 18aad ee miilaadiga, oo Sikhiisku waxay la wareegeen xukunka 1819kii. Kashmiir waxay ku dhowaatay inay ka daasho xukunkii Sikhiiska ilaa ay ka talinaysay gumaystihii Ingiriiska sanadkii 1846kii miilaadiga, kuwaasoo ka iibiyey koox la yidhaahdo Dogro oo Hindiya qadar ahaan 7.5 milyan rubeys Hindi ah. Kashmiir waxay ka kooban tahay buuro, dooxooyin cidhiidhi ah iyo buuro sare, webiyo, harooyin. Badku dhulkaasi ku fadhiyana waa 222,236 kilomitir square. Muranka ka dhexeeya mandaqada. Mandaqadan juqraafi ahaan waxay dhacdaa inta ugu badan Bakistan iyo Indiya, oo ay labada wadan ku dagaalamayaan tan iyo 1947kii. Qaybta galbeed ee Kashmiir waxaa haysta Bakistan, waxaana la dhahaa Gilgit Baltistan, halka qaybta u badanna Indiya haysato Jammu Kashmiir, waana meesha u badan ay dhibtu ka jirto. Dadka dega badankoodu waa Muslimiin iyo tiro yar oo ah Hinduu, Buddhist, Sikhs iyo qayb uu haysto Jaynuhu oo la yidhaahdo Aksai Chin. Xaalka Muslimiinta meesha ku nooli iyo dhammaan adduun weynaha waa la dareensan yahay. Waxaa jira qabriyo aan tiro lahayn buuraha agtooda, dad la waayey ehladoodu ay deydayaan, cid dishay aanay jawaab loo haynin, cid dishay aan jawaab loo haynin, way qarsoomeen. Baadhitaano la sameeyey dhowr sano ka hor 2007dii, tirada dhimashada rayidka 75,000 ay gaadhay, tirada dhaawacyada siyaabo kala duwan ku dhintay 67,000, tirada maxaabiista ku jirta xabsiyada Hindiya iyo xarumaha baarista ee maxbuus u xidhan 89,000, tirada muhaajiriinta dhaawacmay 42,000, tirada shaqaalaha looga eriyey shaqadooda diintooda dartood waa kumanaan, tirada haweenka ee laga helay webiyada 457, tirada haweenka la kufsaday 4767 haween ah, tirada shakhsiyaadka la la'yahay waa 1000. Halkaas baan rajeynayaa inaynu mawduuciina kusoo xidhno. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa reer Kashmiir mustaqbal wanaagsan iyo mustaqbal rayn ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.